Daawo shakhsiyaal isku dayeen inay xadaan dhagaxa Xajarul Aswadka ah ee Kacbada yaalla iyo siduu Ilaahay u ciqaabay. Haddii aad muslim tahay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan like saarto siina share garayso si uu gaaro dhammaan dadka muslimiinta ay wax uga ogaadaan. Xajarul Aswadku waa mid ka mid ah arkaanta Baytulxaraam, waana meesha ay xujayadu dawaafka ka bilaabaan, hadhowna ay ku dhammeeyaan. Dhagaxan markii hore isagoo caanaha ka cad ayaa jannada laga keenay markii dhulka lasoo dhigay, waxaana sidan u madoobeeyey waa dunuubta bini'aadamka. Waxaa la yidhi Xajarul Aswadku waa yaaquud jannada laga keenay, Jibriil ayaana samada kala soo degay, waxa uuna dhigay meesha uu Kacbada ka yaal. Ambiyadii, dadkii saalixiinta ahaa, xujayda iyo dadkii cumraysanaya ayaa dhammaantood wada taabteen. Laakiin dhagaxan madow waxaa soo maray dhacdooyin taariikhda galay, waxaana ka mid a iskudayo guracan oo hadafkooda uu ahaa in dhagaxan Kacbada laga xado oo goobo kale la geysto, iyadoo la damaacinayo macdantiisa nafiiska. Mar walba oo la isku dayo dhagaxan in la xadana, waxaa dhacaysay mucjiso aad u weyn iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa uga imaanaysay dadka isku daya inay xadaan. Laakiin haddii aad muslim tahay, waxaan kaa codsanaya in muuqaalkan like saarto siina share garayso si uu gaaro dadka muslimiinta ugu cibro qaataan. Page-kana follow. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkii soo maray Xajarul Aswadka: kow, bililiqada Xajarul Aswadka oo dhacday xilligii jaahiliyada. Waxaa sameeyey ninkii lagu magacaabi jiray Cumar ibnu Xaarith Aljurhaamiy markii laga baxshay qabiiladii Jurhaam magaalada Maka. Ninkan ayaa Kacbada si qarsoodi ah u soo galay, Xajarul Aswadkii ayuuna meeshiisii ka siibay, kadibna waxa uu ku soo duugay meesha uu ku yaallo ceelka Zamzam. Laakiin Ilaahay waxa uu qadaray inay aragto naag ka mid a qabiilada reer Khusaaco waxa uu ninkan samaynayo. Dadka ayayna u sheegtay, weliba waxa ay tusisay meeshii uu ku duugay, waana la soo bixiyey oo booskiisii ayaa lagu soo celiyey. Labo, weerarkii uu Tubaac ku soo qaaday Kacbada sharafta leh. Tubaac waxa uu boqor ka ahaa xilligaas dhulka Yemen, waxa uuna isku dayey boqorkani inuu Xajarul Aswadka meeshiisa ka raro, laakiin aabbihii dhalay Sayida Khadiija Umulmu'miniin radiallahu canha iyo koox ka mida raggii Maka joogay ayaa ka hor yimid oo u diiday inuu dhagaxan meesha ka raro, laakiin waa uu ku adkaystay, ciidan ayuuna diyaarsaday. Laakiin maalinkii ku xigay waaba uu iska dhintay awoodda Ilaahay si looga joojiyo falkan guracan. Laakiin waxaa la yaab leh inuu ninkani da'yar ku dhintay, wax cudurahna uusan hayn. Keliya waxaa la dhihi karaa waa ciqaab uu Ilaahay u soo diray. Xilligii Qaraamidada iyo Xajarul Aswad, kadib markay dhacday fitno weyn oo caan noqotay oo ay Qaraamidadu ku kaceen. Qaraamidadu waa koox ama qolo aan wax diina haysan oo mulxidiin ah. Waxa ay dadkii xujayda ahaa ku weerareen gudaha Kacbada, dad badan oo xujay ah ayayna dileen. Dad ay dileen meydadkooda ayayna ku tuuryeeyeen ceelka Zamzam. Dad aad u fara badan oo aan xujay ahayn ayay sidoo kale ku dileen dadka magaalada Maka iyo hareeraheeda. Xajarul Aswadka ayayna Kacbada ka xadeen xilligaas oo ahayd 317-dii Hijriyada. Dhacdadaasi markay dhacday kadib, Xajarul Aswadku waxa uu Kacbada ka maqnaa muddo 22 sano. Sidoo kale maryihii ay Kacbadu huwaneed ayay siibeen, albaabkii ayay qaateen. Sidoo kale waxay xadeen in badan oo ka mid a raadadkii ay khulafadu Kacbada ku qurxiyeen. Ninkii lagu magacaabi jiray Abudaar Alqarmadiyi ayaa koray Kacbada derbigeeda, waxa uuna yidhi isagoo aad u qaylinaya: "Ana billaah wa billaah ana, khalqiga dhan aniga ayaa abuuray." Kadibna waxa uu yidhi: "Ayna dayra alabaabiil, ayna alxijaaratu min sijiil?" Isagoo ula jeeda shimbirihii iyo dhagaxdii lagu weeraray Abraha markii uu Kacbada soo weeraray. Isagoo miyir daboolan ayuu soo dhacay markii uu hadalkaas dhahayay.